Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka wax kabedelka sharciga hantidhowrka guud oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ayaa maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Mahad Cabdalle Cawad, waxaana maanta ajanduhu ahaa akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka wax kabeddelka sharciga hantidhowrka guud, kaasoo lamarkiisu yahay 34 oo soo baxay 14-kii bishii afraad 1972-dii oo ay wasaaradda maaliyadda horgeysay baarlamaanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa mudanayaasha baarlamaanka ka hor akhriyey waxyaabaha wax kabeddelka rabo ee hindisa sharciyeedka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ogsoonahay hay-adda hantidhowrka guud ee qaranku inuu dalkan muhiim u yahay si loo helo hufnaan iyo isla xisaabtan hay-adaha dowladda. Sida uu qabo qodobka dastuurkeena kumeel gaarka ah ee 114aad, in la helo hanti dhowr casri ah oo isu dheelitira hay-adaheenna. Waxaan ognahay in dowladaheennii hore habkii u shaqayn jiray hanti dhowrku uu hadda ka qaangaaray, oo hanti dhowrkii hanti wadaagga ahaa ee sharcigii hore ee dalka lagu maamuli jiray aan wakhtigiisii la joogin.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hindisa sharciyeedka maanta akhrintiisa koowaad maray.
Wax maa laga soo bedelay mase asagii dhanaa la tuuray? Aawse hantida la ilaalinayo, hanti dowladeed iyo hanti umadeed wax la ilaalinayo waa la anahay anagu. Su-aashaasaan qabaa. Wax meel hanti dowladeeda dad laga soo celina lee TV-na ma arag. Marka dhinaca hanti dhowrka wax badanaa isku dhex daadsan. Su-aashaasaan usoo istaagay.
In la israacsho, la urursho ayaan jeclaan lahaa. Ta kale, saamaynta guud iyo hufnaanta maaliyadeed ee sharcigan qaranka iyo isteedyadaba iyo deeqaha dibadda saameynse ayuu ku yeelan karaa xafiiskan hantidhowrka sharcigan ama xafiiskaas saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa mabaadi'da guud? In ayadana la jeexjeexo ayaan jeclaan lahaa.
Maxaa ooga qorshaysan ilaa ay xadkebay awoodda hantidaasi lagu soo celin karo ayaga ay isu diyaariyeen istaraatiijiyad ahaan, ama ha noqdo long term plan oo qorshe fog ha noqdo, ama mid dhexe ama mid dhow?
Sharcigani ma kii hore wax laga bedelay baa mase waa mid cusub oo kii hore waa la tuuray? Jawaabtu waxa weeye, kii hore oo halkan laga ansixiyey 2015-kii oo wax laga soo bedelay wey, weliba wax badan aan laga bedelin ee meelo qaarkood dib u eegis lagu sameeyey.
Ugu dambayntii waxaa kulanka soo xiray shirguddoonka maanta oo ahaa Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya.
Waxaan si rasmi ah hindisa sharciyeedkan dib u eegista ah ugu gudbinay guddiga inoogu xil saaran maaliyadda iyo miisaaniyadda. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, Muqdisho.